Waxaynu ku bilaabaynaa safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay dalka Masar ayaa faahfaahin ka bixisay sida ay wax u dhaceen iyo dadka dhintay magacyadooda saddex diblomaasi oo ka shaqaynayay xafiiska Diiwaanul Malaki la yidhaahdo ee dhanka siyaasadda, oo iyagu ka qayb qaadanayay howlihii socday ee dib u heshiisiinta Gaza arrinteeda. Haddaba safaaraddu tafaasiil ayay ka bixisay, iyadoo maantaydii hore warar kala duwan dadku ay ka qorayeen oo markaa warbaahintu ay ka sheegayeen, laakiin safaaradda ayaa si rasmi ah u sheegtay wixii meesha ka dhacay. Haddaba markaa aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Dadka waxaa la sheegayaa in ay aada ula socdaan oo markaa ay ula murugoonayaan dadkii wax ku noqday saddexdii qof diblomaasi ee dhimatay ee Qadariyiinta ay kuwii ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay Sharma Sheekh. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay saddex ka tirsan Diiwaan Al Amiiri, xafiiska la yidhaahdo ee Qatar ee dhinaca siyaasadda, ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen shil baabuur kaasoo ka dhacay Sharma Sheekh, dalka Masar. Haddaba dad fara badan oo baraha bulshada wax ku qorayay iyo dad kale oo ehelada dadka u tacsiyenayay ayaa dhammaantood muujiyey sida ay ula murugoonayaan dadkii dhibaatada ay soo gaartay eheladooda, oo markaa kuwa dhintayna ay Alla uga baryeen in Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacmayna ay Alla uga baryeen in deg deg ay markaa u bogsoodaan. Haddaba bayaan rasmi ah ayay soo saartay safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay magaalada Qaahira saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegtay dadka ku dhintay shilka baabuur inay ka mid ahaayeen Sacuud bin Thamir Al Thani iyo Cabdallah Ghanim Al Khayaareyn wa Xasan Jaabir Al Jaabir. Waxaana ay sheegtay inay sidoo kale ay ku dhaawacmeen Cabdallah Ciisa Al Kawaari iyo Maxamed Cabdilcasiis Abulcaynayn, kuwaasoo la sheegay in lagu daweynayo cisbitaal ku yaala Sharma Sheekh. Haddaba safaaraddu waxay si rasmiya u sheegtay in waxa meesha ka dhacay ay ahaayeen shil baabuur wadada dhanka koonfurta Siinaa oo 50 kilomitir u jirta magaalada Sharma Sheekh, halkaasoo la sheegay in ay markaa shilka uu ka dhacay. Haddaba safaaraddu waxay sheegtay in dowladda Masar iyo iyagu hadda ay ka wada shaqaynayaan sidii deg deg loogu qaadi lahaa dadka Qadariyiinta ah dalkooda, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay labadaba. Waay marka safar Qatar waxay tiri shil baabuur waa waxa meesha ka dhacay, wax kale oo ay dadkanu ay raad ku lahaayeen ama cid kaloo raad ku lahaydna ma jirin. Gaari ay wateen ayay si xawaaraha ku wadeen sida kaamarooyinka laga arkay, kadibna shilka sidaas ayuu ku yimid. Marka saddex ayaa dhimatay, labana way dhaawacmeen, laakiin dhammaantood waxay ka tirsanaayeen wafdidii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Waa raggii wada hadalka iyo hawshan u kala dabqaadida markii Xamaas la aadayo warbixinta geynayay, raggaas ayay ahaayeen. Marka shilkaa ayayna ku dhinteenaa la leeyahay, inkastoo dowladda Masar ay iyaduna horey u sheegtay in arrinka meesha ka dhacay baaritaan ay ku hayso, laakiin hadda ay muuqato in arrinku uu yahay mid shil baabuura oo halkaa ay markaa ku dhinteen. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay, maanta waxaan idiin sheegay subaxii hore ilaa 400 baabuur xamuula oo gargaar wada inay ku sugan yihiin xadka Gaza, Israa'iilna laga rabo inay gargaarkaa geliso, laakiin intii laga rabay 400-ii boqolba ma galeen mise ma gelin? Haddaba marka waxaa la sheegayaa ilaa 170 inay galeen, sababahana culayso fara badan oo gudaha ka jira aawadeed. Waxyaabaha ka midka ah oo baabuurtu ay u wada geli waayeen waxaa leeyahay makhaasiinadii lagu kaydin jiray raashinka ayaa Israa'iil horey u burburisayba, meel raashin la dhigayaba male. Marka maxaa lagu qasbanan yahay? Meel la geeyaba male raashinkii, baabuurtii dushooda iyagoo raashinkii saarana dadku iska qaadanayaan, dadkina waa iska gaajaysan yihiin, qaab wax loo qaybiyo male, makhaasiin lagu dejiyo intaas ma jirto. Nin walba gaarigiisu dhinaciisa ka fuulay, loorkiisu ku feysteenayaa, waa Waa qaatay kartoonkiisii, wixii kusoo aaduu qaatay. Marka waxaa la arkayaa kumanaan dad ah oo baabuurtii saas ku ah oo raashinkii qaadanaya. Haddaba marka aan idin tusoo warbixin arrinkaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay cadad maxduud ama tiro xadidan oo ka mid ah gawaarida gargaarka wadda ayaa waxay galeen Gaza. Hadda markaa sidaa arkaysaan, baabuurtii ayaa gashay. Waxaana leeyahay baabuurtu meel ay raashinka ku rogto maleh, dadkii waa gaajaysan yihiin, dhibaata haysa. Markaasaa waxaa la bilaabay in baabuurta dushooda laga gurto oo raashinkii, sida idiin muuqata, kumanaan dad ah ayaa baabuurtii ku xoomaya oo halkaa markaa samaynaya. Sida aada arkaysaan, waa ujeedaan dadkii dhalinyaradii, dadkii waaweynaa, kulli halkaasaa la isugu tegay. Halkaasaa markaa raashinkii lagu kala qaadanayaa. Marka waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda in raashinka uu socon karo. Way marka waa arkaysaa, marka dadku waa iskaga xoomeen, wixii waa lagu qaatay, meel la dhigaayo male. Haddana wadooyinkii aaday baqdin fara badan uga qabaan baabuurta waaweyn xamuulka, waa weli qaraxyadiiyaa daadsan, dhibaataa jirta, gaariga inuu bam ku istaagaa laga yaabaa. Marka culaysyo fara badan oo dhankaasana way jiraanaa la leeyahay. Marka hawshu kolley way socon doontaa sida hadda xaalku yahay. Qodobka saddexaad aan u gudbayna wuxuu yahay howlihii maxaabiis isdhaafsashadu halkee marayaan. Waxaa leeyahay Trump beri u socda Bariga Dhexe, intuusan tegin waa in maxaabiista la daayaa.
ClickUp AI Note Taker is different than all the rest. It allows you to focus on your meetings, not your notes.
U fiirsada, Trump intuusan soo caga dhiganin gobolka wuxuu rabaa iyadoo maxaabiistii la daayey oo hawshii sidii uu rabay ay ku socoto inuu meesha tago. Odaga waa la faan jecel yahay, meesha inuu ku feesteeyuu rabaa. Baarlamaanka Israa'iil markuu ka hadlayo inuu wuxuu rabaa uu yidhaahdo: "Waan idiin sheegay aniga shaqadan, waa ujeedaan, marka waa inaa aqbashaan nabadda, inaa qaadataan." Marka hawshaa in loo sahlaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay hadda oo aan idinla hadlayo oo xilli fiid ah, waxaan leeyahay waxaa wada kulmaya xubno ka tirsan muqaawamada reer Gaza iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC. ICRC ayaa gudaha Gaza gashay, waxay kala fadhiisteen muqaawamada ragga mas-uuliyiinta ah. Waxay marka kala hadlayaan qaabkii maxaabiista berito aroortii loo kala wareejisan lahaa, oo macnaha 20-ka nool hal mar in la dhiibo, iyadoo aanay jirin warbaahin, iyadoo aan laysu soo baxaynin, fantasiyo sidii hore loo samayn jiray aanay jirin. ICRC inay ku wareejiya, ICRC ay qaado, Israa'iil ay u geyso. Midda kale, lafahana waxay hayaan ay dhiibaan, wixii kalena ay maalmaha ku xiga dhiibaan. Marka Israa'iil marka waxay leedahay annagu markii lasoo dhiibo ayaan annagana dhiibaynaa wixii kale oo maaragtay maxaabiista Falastiiniyiinta. Laakiin weli Aljaziira waxay leedahay muran ayaa ka taagan arrintaas. Haddaba marka aan idin tuso, waxaa leeyahay sii daynta Israa'iiliyiinta waa Isniinta, laakiin weli waxaa socda wadahadal ku saabsan liiskii maxaabiista Falastiiniyiinta oo weli Israa'iil ay marka ku adkaysanayso dadka ay soo qorteen Xamaas ee waaweyn inaan lagu darin. Marka doodii weli way taagantaha, ogaada, xal looma helin. Raggii waaweynaa, Marwaan Barquuthi iyo raggaas oo ay Falastiiniyiintu doonayeen in loo daayo, Israa'iil weli way ku dhegan tahay. Marka hawshaas weli itisaalaadkiyaa socdaa leeyahay ilaa caawa. Kolley horta marka hore in Trump intuusan imaan 20-ka qof la sii daayo nool, si uu marka ula kulmo qoyskoodu la kulmi doonaa, qoysaskooda Talaabiibuu kula kulmi doonaa, baarlamaanka Israa'iil khudbada u jeedin doonaa. Markaa kadib marka in hawshan kale nimanka kanu ay halkaa ka samayn doonaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faaqidaynaa qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa la sheegay inay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen markii kooxo hubaysan ay rasaas ku fureen. Haddaba kooxahaasi markii dambe waa la hareereeyey. Wararku waxay sheegayaan in kooxo ka tirsan muqaawamada ay markaa inta godadka uga soo baxeen nimankii la raadiye lasoo qaqabtay oo la hareereeyey.
Marka haddii nolosha lagu wada qabtana, waxaa leeyahay waxaa la ciqaab ayaa la marsiin doonaa oo qoorta ayaa laga jari doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Daakhiliyatu Gaza ama wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza waxay sheegtay inay shahiideen qaar ka mid ah ciidankeeda oo amniga ka shaqaynayay markii ay iska hor yimaadeen iyaga iyo maleeshiya hubaysan magaalada Gaza. Laakiin markii dambe xaaladda waxaa la sheegayaa inay maaragtay ciidamo kale yimaadeen, laakiin weli waxaa leeyahay meelo kale ayay kooxahan hubaysan way ku faafsan yihiin Gaza, ayay qoryo la soo baxeen. Marka halkaasay dhibaato ka wadaan. Marka dhibaatadaas iyaduna Gaza ayay kusoo korortay. Wararkii ugu dambeeyey intaas ayaynu ku joojinaynaa. Berito haddii maxaabiista la.